Naftaada xoogga saar, naftaada ku qasab danteeda. Naftaada dagaalka ugu culus ee ay gashaa ma ahan tan ay qof gacanta isula tagaan, ee waa markaad naftaada gacanta ula tagtid. Iyadoo qofku qorshayaal fara badan noloshiisa uu leeyahay, haddana qorshaha ugu culus ee ugu adagi waa markaad damacdid naftaada inaad ka shaqaysid. Naftu sannado fara badan bay ku sasabaysay, hadba waxyaabaha kuugu muhiimsan markaad damacdid qababa ay kaa leexinaysay, dib kuu dhigaysay. Berri baad samayn doontaa, hadda waa daalantahay, caajis baa ku haya, nolosha ciriiri ha iskaga dhigin, soo raaxayso, halkaa iska soo wareeg. Laakiin maanta heerka aad taagan tahay waxaad joogtaa inaad naftaadii ka adkaan kari weydo, inaad naftaadii u kaxayn kari weydo meesha danteedu ay ku jirto, meeshaad wax ku noqon lahayd, meeshaad horumar ku gaari lahayd. Shay kasta oo noloshaada anfacaya ayaa maanta caajiska ugu badani kaa saaran yahay. Naftaada maanta u fiirso, markaad damacdid waxyaabaha noloshaada kuugu muhiimsan inaad qabatid, ayaa maskaxda qaybaheeda sharta sheegtaa kulligood markaasay soo shaqo galaan. Markaasaa idaacadaha mawjadahoodoo dhammiba ay daarmaan. Markaasaa waxaa kugu bilaabanaya walwal, waxaa kugu bilaabanaya cabsi, waxaa ku gelaya shaki, oo waxaad dareemaysaa yastin adigu naf ahaantaada aad isyasaysid oo fikradahaagu aysan kula qurux badnayn oo kula weynayn. Markaasaad isliidaysaa, markaasaad quus istaagaysaa. Meeshii lagaaga baahnaa 90% noloshaada inaad siisid ayaad waxaad siinaysaa 45%. Maxay kula tahay natiijada noloshaada markaynay noqonayso sannado badan markay isu tagaan? Qof kastoo maanta adduunkan wax ka noqday oo aad garanaysid, maskaxdaada qof uunbaa ku soo dhacaya hadda markaan kuu sheego. Qof kasta oo maskaxdaada hadda ku taaganee adduunka kan wax ka noqday wuu maray, wuuna dareemay intan: walwalka, cabsida, shakiga, yastinta, isliiditaanka, quusashada, caqabadaha, ciriirka, dhammaan dadku way wada maraan. Waxba adiga kuma dheera. Farqiga idiin dhexeeya waa isagoo og inay intuba jirto, naftiisu ay leedahay ka hako, ha samaynin, iska daa, ayuu ku socday. Taasaa naftiisa markuu ku dirqiyey uu darajo ku gaaray. Adigu haddaad taa samaysid, nafta waad ka adkaan kartaa. Laakiin inta aad naftaada u qafaalan tahay, inta naftaada aad u hoggaansan tahay, inta naftaada aad isu dhiibaysidoo iyadoo hadba jihaday rabto ay kuu wadayso, way adkaanaysaa nolosha tan inaad meel gaartid. Qof gadaal eegaya horay ma arko. Haddii mar walbaba caqabadihii aad soo dhaaftay aad fiirinaysid, haddii awowayaashaha faqrigay ku noolaayeen iyo silicoodii aad eegaysid, haddii korriimo xumadii ku soo martay aad dib u fiirinaysid, haddii qofku soo xumeeyey ay tahay waxaad dib u gocanaysid, haddii marka aad noloshaada fiirisidba gadaal mar walba ay eegayso, waxaad ogaataa barwaaqadii hortaaday taallaa. Naftaada soo jeedi, hortaada fiiri, hortaada u soco. Hortaadaa wax walbaba kaa jiraane gadaal kaama jiraan. Gadaal wax shaqa ahi kaama taal. Shaqadaad u baahan tahay inaad qabataa hortaaday taallaaye, hurdada ka kac. Maanta bal is eeg. Waxa ugu badanee dhegtaadu dhegaysataa muxuu yahay? Waxa ugu badanee indhahaagu ay daawadaan muxuu yahay? Waxa ugu badanee maskaxdaadu ay ka fakartaa muxuu yahay? Waxa ugu badanee qalbiga aad ka jeceshahay muxuu yahay? Waxa ugu badanee lugahaagu ay u socdaan muxuu yahay? Waxa ugu badanee gacmahaaga aad ka qabataa muxuu yahay? Waxa ugu badanee saacadahaaga qaaliga maalintii kaa qaataa muxuu yahay? Haddii naftaada aad eegtid intan oo keliya, waxaad ogaanaysaa jihada naftaadu ay hayaanka u tahay, meeshay u socoto. Ma horumar bay u socotaa mase dib u dhac bay ku jirtaa? Ma plus baa tahay mase minus baa tahay? Waa meesha qofka bini'aadamkaahi uu miisaanka naftiisa ku saaro. Noloshuna sideedaba waa uun labadaa: ama waxaa tahay ku dar ama waxaa tahay ka jar. Xaggee taagantahay? Is eeg bal maanta, isxisaabi maanta, bal naftaada maanta guud ahaan isfiiri. Hadday wax kaa dayacan yihiin, waxyaabaha kuugu muhiimsan maanta, kan kaa dayacani muxuu yahay? Maxaad hadda ka qaban kartaa? Iska ilaali naftaadu inay quusato, iska ilaali naftaadu inay quusato, iska ilaali naftaadu inay isdhiibto. Dadka inta ugu badan naftu waxa ay la horumari weydaa waa dhaqsay isu dhiibaan, way quusteen, way ka haraan shaygii iyagoo awood u leh ayay ka gaabinayaan. Naftaadu yaysan meel cidlaha ku dhigin, naftaadu yaysan cadowgaaga kuu jabin, naftaadu yaysan facaa kaa reebin. Maanta haddaadan fadhiga ka kicin, maanta haddaadan maskax ahaan fakarin, maanta damiirkaaga haddaadan kicin, maanta naftaada haddaadan ka damqan, maanta haddii aadan fakarin, meesha aad taagan tahay go'aan baad ku qaadatay inaad taagnaatid noloshaada. Haddii aad isleedahay ma baran kartid oo ma noqon kartid oo ma samayn kartid oo waxaa dad baa loogu talagalay, adiga laguguma talagelin, waxaasoo dhan marka lasoo duuduubo wax macno ah oo ay leeyihiin ma jirto. Naftaada uunbaa kugu sheekaynaysa. Wakhtigu waa socdaa ee adoo kufkacaysid ha ku dhaafo, yuusan ku dhaafin adoo hal meel iska fadhiya. Dhagax ma tihid oo geed ma tihid oo dhulkan kuma dhex abuurnida, qof bini'aadamoo socdaa tahay.
Geedaha meel iska taagnaada ilaa ay ka dhammaadaan oo ka baaba'aan oo wakhtigoodu adduunkan ka dhammaado ama meeshay ku yaallaan laga jaro. Adigu geed ma tihid, dhagaxna ma tihid. Maxaa hal meel oo keliya ku taagay? Maxaa hal fikrad oo keliya kugu dhejiyey? Maxaad qofkaad shalay ahayd maanta weli u tahay? Waayo, tartanka aad ku jirtaa ma ahan faca, tartanka aad ku jirtaa ma ahan qof kale midaad kula jirtid. Tartanka aad ku jirtaa ha noqdo mid aad la tartamaysid qofkaad shalay ahayd. Subax kasta markuu waagu kuu baryo, waxaad isweydiisaa: ma ahay saaka qof ka fiican kii shalay? Marka qorraxdu kuu dhacdana waxaad isweydiisaa: ma ahay mid ka fiican kii saaka waagu u baryey? Qofku tartanka noocaasa markuu ku jiruuna guul gaaraa. Noloshaada hadday kaa go'an tahay inaad isbeddel samaysid, waxaad ogaataa: kow, qofna kaama fiicna. La wareegga iyo la cawayska iyo la xiriirgalka iyo la saaxiibka iyo la joogga dadkaydan isku hadafka ahayn beddel. Qofku waa qofkuu saaxiibka la yahay, waa qofkaad la cawaysid, waa qofka aad xiriirka kula jirtid. Intan aan kuu soo sheegayba noloshaada saamayn bay kugu leeyihiin. Haddaadan si caqli ku dheehan yahay oo wanaagsan aadan u dooranna, waxaad ogaataa waxaad naftaada u dooraysid inay sabab kuugu noqon karaan inaad noloshan ku fashilantid. Qof kastoo hadda i dhegaysanaya, waxaad ogaataa hadal waa lagu siin karaa, laakiin qalbigaad ku qaban lahayd laguma siin karo. Go'aanku adiguu kugu dhex duugan yahay, fikraddu adigay kugu dhex duugan tahay, kartidaadu adigay kugu dhex jirtaa. Shay kasta ood wax ku qaban lahaydba waa lagu siiyey. Waa lagu guubaabin karaa horay in laguu dhaqaajiyo, in fikraddaada la beddelo, in meeshaad sannado fara badan ku dheganayd lagaa soo fujiyo, in hore hore inta laguu riixo lagu yidhahdo halkaasaa jahadu noloshu kaa jirtaa ee halkaa u dhaqaaq. Intaa waa lagu odhan karaa. Laakiin go'aankii iyo damiirkii iyo maskaxdii haddii adigay kugu dhex jiraan aad ka shaqaysiin weydid, mushkiladdu halkaasay taallaa, taasoo adigay kugu xidhan tahay. Haddaad tan fahantidna, noloshaadu way dhaqaaqaysaa. Waxaan ku qoslaa markaan arko qof odhanaya waxaan leeyahay cadow, ama cadowgaygaan iska celinaya, ama cadowgaygaan u noolahay, ama cadowgu derbiyada ha jiirayo, wixii la mida. Sababtuna waxay tahay, waxaan isweydiiyaa oo cadowga naftaydaba aan ahayn oo leeyahayba muxuu yahay? Dadku badi waxaad mooddaa awooddoodii iyo kartidoodii iyo fekerkoodii inay ku bixiyaan cid kaloo iyaga ka baxsan. Oo soo adigan ag yuururo wax kastoo macna darro kuwa, soo adigan dhegaysanaya wax kastoo wakhtigaagii kaa lumiyey, soo adigan wakhtigaagii siinaya shay kasta oo noloshaada silica ay maanta ku jirtaba baday. Cadow kaa weyn maba lihidba. Cadowgaaga ugu horreeya ee u baahan inaad la dagaalantaa waa jinniyadan iyo shayaadiintan iyo shay kastoo hadafkaad nolosha lahaydba kaa dibridaya, adiga kugu dhex nool. Jab kastaba waa laga kaban karaa, guntuna mar bay gob noqotaa, duruufuhuna kulama dhalan, kumana qeexaan qofka aad tahay. Waxaan gunaanadka ku leeyahay, ma aha sannadaha aad nooshahay noloshaadu waxa tirsani, ee waa sannadaha aad noolayd ruuxday lahaayeen, ruuxdooduna waa waxqabadkooda. Haddaadan maanta fadhiga ka kicinna, cid kuu soo socoto oo dabcan gacanta ku qabanaysaa meelay dunida ka joogto ma garanayo. Naftaada waxaad u qabatid baadna wax ku noqon kartaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sacabadiisuu qofku biyo kaga dhargaa,